Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararkaan idin haynana waxaa ugu dooron qarax gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa ah oo khasaaro weyn geystay ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeladyo hubaysan ayaa iyana sidoo kale ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa kormeer ku tegay fariisamada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duulaadka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shacab ku nool magaalada Jowhar ayaa ka codsaday maamulka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle inay ku shaqeeyaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, iyadoo dhowaan inta badan madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa laga sii daayay xabsi ku yaala maanta Cismaan oo Maxamuud oo loo yaqaan Boqormo Buurmado oo in muddo ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararka caalamka ee aan idin haynana waxaa ka mid ah 190 qof ayaa ku qurwaayay kadib markii markab dalxiis uu ku degay xeebta badda wadanka Indonesia ee dhaca qaaradda Asia. Iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay ka baxday gebi ahaanba xubinnimadii ay ka ahayd ururka loo yaqaan United Nations Human Rights Council amaba golaha xuquuqda bini aadanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi waa warkiio kooban, haatanna isaga fidsan.